Soomaali baa maal gashatay, fikirkana Soomaali baa iska lahayd. Soomaaliya dhulkeeduuna ka dhisan yahay, waa dhulaan lagaa lahayn oo dhulkaaga uu yahay dhulkaaga hooyo. Maal gasho, wax ku darso. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa Maxamedin wala ali wasalam. Maanta way taarikhdu ay tahay 8-dii bisha 11aad 2023-ka. Waxaan rabnaa inaan clip yaroo kooban aan ka qabanno dekadii Garacad iyo meesha ay maraysa hadda. Sidaa ogtihiin, dekadda Garacad waxay soo bilaabatay 2016-kii, ilaa iyo intaasna waan soo wadnay. Laba jambi way dhisan yihiin, labadii jambi oo kale oo ku xigay oo waaweynaa oo C iyo D na meel gabagaba ayay marayaan. Intaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waxaan kusoo gaarnay maalgelintii ummadda Soomaaliyeed ay samaysatay guud ahaan meel kastoo ay joogaan Soomaaliya, iyadoo kala harin. Haddana waxaanu haynaa fursad, fursadaas ay fursad la mid ah ama fursaddii ayaa weli socota. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan siday u maalgashadeen dekadda Garacad inay sheerarkii A iyo B ay furan yihiin, loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. Meeshii aan siin lahayn maalgashigaas ee dalkanaga ama dadkanaga aan meel kale ka geyn lahayn, waxaan door bidnay inay Soomaali ay lahaato oo Soomaali ay maalgashato. Aan rajaynayna Ilahay idankiis intaa u dhiman inay dhammaystiri doonaan oo ay u dhammaystiri doonto xilli aan fogeyn, insha Allahu tacaala. Marka fursadda dahabiga ah waxaan rajaynaynaa inay kasoo qayb galaan ummadda Soomaaliyeed, si intii hore kasoo qayb gasheen ay ku kordhistaan oo ku darsadaan. Inta cusub oo danaynaysa oo runtii islahayd wayda dhaaftay fursaddaasna, waxaan leenahay fursaddaasi weli way taagan tahay, waana loo baahan yahay maalgashigiina. Soomaali baa maalgashatay, fikirkana Soomaali baa iska lahayd. Soomaaliya dhulkeeduuna ka dhisan yahay, waa dhulaan lagaa lahayn oo dhulkaaga uu yahay dhulkaaga hooyo. Maalgasho, wax ku darso. Juzitum khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.